Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sida u gaaro walaala adigoo kale oo qurux badan.
صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. السنة السابعة، السنة هذه السنة سنوة sanadaasoo asaabicatu ee toddoba. Ghaswatu Khaybar haadihi tani ghaswatu Khaybara, Khaybara magaalada la yiraahdo duulaankeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurul Yaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Darsigan waa darsigaynii 35aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wa fii Muxaramin, bisha Muxaram la yiraahda dhexdeeda, asanata sanadoo asaabicati ee toddobaad, amara sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray bitajahuzi in la diyaargaroobo ayuu amray, ligaswi yahuuda, ligaswi yahuudi Khaybara, Khaybara yahuudadeeda, yahuudada duulaankeeda loo diyaargaroobo, alladiina yahuudadaasoo kaanuu ahaadeen yahuud acdama muhayijin, kuwa kiciya, kuwa ugu weynaanta badan ahaadeen, lil axzaabi kiciya isbahaysayaashii, liddi rasuulillaahi ku kiciya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kuwa ka dhan ah, fii ghaswati Lkhandaqi, dhufeeska ghaswat lkhandaq dhexdeynane ku kiciya, waladiina duulkii ahaayeen laa yazaaluuna aan ka duuleynina mujtahidiina inay yihiin kuwa ku dadaalaya fii muqaalafatil muxaasalatil acraabi, reer baadiyaha isbahaysigooda inay ku dadaalayaanna aan ka duulin, didda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalamana ay la baha wadaagaan, kama sidii qadamnaa dalika madkuurka fii qisati Kacb bni Lashraf noogu soo hormarinay weeyaan. Faqad istanfara rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam lidalika, ay ligaswi liyahuudi Khaybara, ay ligaswi yahuuda Khaybara, Khaybar yahuudadeeda, yahuudada duulitaankiisa daraaddii uu bixitaan oogu dalbay. Man ayuu ka bixitaan dalbay mankoo xowlahu rasuulka gadaashiisa ahaa, min alacraabi reer baadiyuhu xaggiina xaal uu ka ahaaday, man alladiina caraabtoo kaanuu ahaadeen caraabta macahu rasuulka maciisa ahaadeen, bilxudaybiyati, filxudaybiya, Xudaybiya dhexdeeda maciisa ku Ragga ayuu ka bixitaan dalbayo, na dhaqaajiya, hala diyaargaroobo, magaalada Khaybara aan aadayna macnaha saasuu yiri. Wajaa'a almukhallafuuna wa kuwii la gadaal mariyeyna way yimaadeen, canhaa can alxudaybiyati laga gadaal mariyay, liyudana mukhallafuunta lahum muslimiinta, liyudana rasuulka lahum muslimiinta si uga idma ahaan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa takhrujuu, bixi maysaan, maciyi macayga ma baxaysan, ilaa ragbatan jecel u baxaysin, fil jihaadi aad jeceshihiin. Ama alganiimatu ganiimada, ganiimatu Khaybara weeyaane, falaa urdii aniga ku miidinka minhaa ganiimada xaggeeda shiyan xaba idinka siin maa. Hadaad jihaadka doonaysan, tafadalu sabax. Haddii lasoo ganiimaysto xabada kuleeyahay marka ilaa xilligii oo khandaqayo u tahay ahalkayni xoolaha nama shaquuliya way kiisoo yidhahdeen mo hadda iyo waan bixina waa kadib nabiga calayhi salaam. Wa amara rasuulku munaadiyan ayuu amray, mid naadinaayo, munaadigu yunaadi bidalika, tajahuskaasu ku naadinaa. Waqaraja sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu baxay, bacda an wallaa rasuulka cala almadiinati Sibaaca bna Curfudata Algifaariyi markuu ka khalif yeelay kadib ayuu rasuulku baxay. Wa kaana macahu, maca nabiyi waxaa ahaa, min aswaajihi rasuulka xaasaskiisa xaggiina xaal uu ka ahaa, Ummu Salamata ayaa ahayd. Walamaa wasala jeyshu lmuslimiin ilaa Khaybara, markuu gaaray allatii Khaybaradaasoo tabcudu fogaanayso can ilmadiinati naxwa 100 miilin, 100 miil xaggii, 100 miil wax ku dhow ka fogaanays, min ashimaali waqooyiga xaggiina ooga fogaanayso, shimaalkoo alagarbey waqooyi galbeed sababta ula jeeda luuqan ooga fogaanayso. Rafacuu muslimuunta aswaatam codyaashooda bitakbiiri iyo waducaa'i ay ku kor yeeleen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: irbiquu dhimriya, calaa anfusikum anfustiina u dhimriya, urfuquu dhimriya, bianfusikum u dhimriya, fa inakum idinka laa tadcuuna ma barinaysaan asama alla dhagoola ma baryaysaan, walaa gaa'iban alla maqanna ma baryaysaan. Nafsadeeda u dhimriyo, qaadi takbiir taa tartiibtoo leh saasuu yiri. Inakum idinka tadcuuna waad barinaysaan samiican alla maqal badan, qariiban alla dhawaasho badan ayaad barinaysaan, wahuwa ilaalayhi macakum maciinuu ahaaday buuri nabiga calayhi salaam. Wa kaanat xusuunu Khaybara, Khaybara dhufasyaasheeda waxay ahayd talaatatan saddex ayay ahayd, talaatado munfasilan bacduhaa talaasada qaarkeeda qaarka can bacdin uu ka soocan yahay. Wahiya talaasada xusuunu Nabaati, ninka Nabaat la yidhaahdo dhufeeskiisii waa, xusuunul katiibati, katiiba meesha la yidhaahdo dhufeeskeedii waa, xusuunu Shaqi, meesha Shaqi la yidhaahdo dhufeeskeedii waa. Waluulaa uulaa Nabaat weeyaane talaasatun saddex weeyaan, xisnu Naacimin, ninka Naacim la yidhahdo dhufeeskiisa weeyaan, wa xisnu Sacbi, xisnu Sacbi weeyaan, Sacb ibni Mucaad waa, wa xisnu Qullatin, Qulla ninka la yidhaahdo dhufeeskiisa weeyaan. Wathaaniyatu katiibo weeyaane xisnaani lama dhufees weeyaan, xisnu Ubayi, Ubayi ninka la yidhaahdo dhufeeskiisa weeyaan, wa Xuseynulberiyi, Xuseynulberiyi dhufeeskiisa weeyaan. Wathaalithatu Shaqi weeyaane talaatatu xusuunin weeyaan, xisnulqamuusi, Qamuus ninka la yidhaahdo dhufeeskiisa weeyaan, wa xisnulwadiixi, Wadiix ninka la yidhaahdo dhufeeskiisa weeyaan, wa xisnu Sulaali, ninka Sulaalim la yidhaahdo dhufeeskiisa weeyaan. Fabada'a sala allahu calayhi wasalam bixusuuni Nadaati, xusuunu Nadaat ayuu ka bilaabay weerarka. Wa askara muslimuuna waxay ku nigaadeen sharqiyahaa Nadaat, xusnu Nadaat barigeeda ayay ku nigaadeen, baciidan meel fog ayay ku nigaadeen, can mada nabli, leebka makaano gaaridiisa xaggeeda ka fog, haddii leeb lasoo turata uusan gaaraynin, macna ayaga xaggeeda uusan gaaraynin. Wa amara sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray an yuqadaca Naqlahum Yahuudu Khaybara timirtooda, geedahooda timreed in la jaro ayuu amray, liyurhaba, si ayaga hum Yahuud looga cabsi geliya ahaan, ama liyarhaba nabiga hum Yahuud ugu cabsi geliya ahaan geedaha hadii laga jaro, xataa yuslimuu, kay yuslimuu, si isku soo dhiiban ahaan buun u amray in geedahooda loo jaro. Qataca almuslimuuna naxwa 400 naqlatin, 400 geed timir wax u dhow ay googooyeen, wax dhow ma ah. Walamaa ra'aa sala allahu calayhi wasalam rasuulka tasmiima alyahuudi, yahuud go-aankooda markuu arkay, go-aansigooda markuu arkay cala alxarbi ay go-aansadeen, nahaa rasuulka wuxuu reebay cala alqadci, gooyida xaggeeduu reebay. Uma ibtada'a alqitaalu, dagaalkii yaa bilowday maca. Uma ibtada'a rasuulka alqitaala ayuu bilaabay maca xisni Naacimin, Xisni Naacim ayuu ka bilaabay, bilmuraamaati, isku tuurtuurashuuna ku bilaabay. Wa kaana liwaa'u lmuslimiina biyadi axadi lmuhaajiriina, muhaajiriinta midkoodoo gacantiisa ayuu ahaa. Falam yasnac fii dalika, muraamaadaas dhexdeeda, falam yasnac axadka fii dalika, muraamaada dhexdeeda, alyawma, maanta, shay-an ma sameey. Wa fiihi, yoomka dhexdeeda, wa fiiha, muraamaada dhexdeeda, maata Maxmuud ibnu Maslamata ayaa ku dhintay, aquu Muxamed ibni Maslamata ahaa. Wasaara sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yagduu rasuulka kula yawmin, maalin walba mid kala haya ayuu ahaa, maca bacdi ljeishi, ciidanka qaar ka mid ah maciisana kala haayo, lilmunaawashati, isku tuurtuurasho daraadiina u kala haayo. Wayuqallifu rasuulka cala alcaskari, ciidanka dushiisana, axadulmuslimiin, axadalmuslimiin oo kaga madax yeelaa. Xataa idaa kaanuu muslimiinta fi leylati asaadisati, markay ahaadeen habeenkii lixaad, dafira xaarisu ljeish, ciidanka kii ilaalinayo wuxuu ku guulaystay, wahuwa xaariska Camru bnu Lkhadaab, Cumar bnu Khadaab weeyaane, biyahuudiyi, nin yahuuda ayuu ku guulaystay oo gacanta uu ku dhigay, waa qabtay. Yahuudigoo khaarijun soo baxay, fii juufi leyli, habeenka gudihiisa soo baxay. Fa ataa Cumar bihi, yahuudiga rasuulallah ayuu ula yimid sala allahu calayhi wasalam. Walamaa adraka arajula, rajulka arrucbu, argagax markuu haleelay, qaala rajulku wuxuu yidhi: In amantumuuni, haddaad idinka aniga i magan gelisaan, adullukum, waxaan idin tusinayaa, calaa amrin, amarkoo fiihi, amarka dhexdiisuba, najaaxukum, guushiina ayaa ahaa. Faqaaluu, muslimiintu waxay yidhaahdeen: Dullanaa, na tusi, faqad ammannaaka, waan ku ammaan yeelnaye. Faqaala yahuudu wuxuu yidhi: Ina ahla haada alxisn, gufeyska Nadhaaf weeyaane ahalkiisa, adraka hum, ahalka, almalaala, daal ayaa haleelay. Adraka hum, ahalka, almalaalu, daal ayaa haleelay, watacabu ayaa haleelay daal. Waqad taraktu, aniga hum ahalka waan ka soo tagay, yabcatuuna, xaal ay dalbaayaan, xaal ay bixinayaan, ay dirayaan aan ka soo tagay, biawlaadihim, ahalka carruurtooda, ilaa xisni Shaqin ay u bixinayaan. Wasayakhrujuuna, ahalka wayna soo bixi doonaan, liqitaalikum, idinka la dagaalankiini u soo bixi doonaan, hadan, berigii soo bixi doonaan, saasuu yiri. Ilaa xilli la qabanayo habeennimo yahay. Fa idaa waqtiga futixa calaykum, dushiina, haada alxisnu, dhufayska kan waa la furi doonaa, hadan beri, fa innii aniga, fa idaa futixa calaykum haada alxisnu, haddii lagu furo hadan beri, fa innii aniga adullukum, waxaan idin tusinaa, calaa beytin, guriyan idin tusinayaa, beedkoo fiihi, beedka dhexdiisuba, manjaniiqun, hoobiye uu ku jiro, wa dabaabaatun, haa, dabaabaadna ay ku jiraan, waa diricyaal saasuu dhihi sheekh, wa duruucunna ay ku jiraan, waa ay ahaadeen, waa dabaabaad, kaarooyin waa meesha kaara laga isticmaalo waa. Wa dabaabaatun, kaarooyinna ay ahaadeen, wa duruucunna ay ahaadeen, cambuurbiladyaalo. Wa.
Ay ahaadeen yashulu calaykum dushiina bihaa ay bisababihaa, madkuuraadka sababkeeda waxaa idinku sahlnaanayo fatxu baqiyati lxusuuni, dhufisyada intooda soo hartay furashadii ayaa idin sahlnaanayo. Fa innakum idinka tansubuuna wad oogeysaan almanjaniiqa, hoowiyahaad oogeyseen. Wayadkhulu alrijaalu ragga taxta dabaabaati, kaarayaalaha hoostooday galayaan. Fayanqubuuna rijaasha alxisna, dhufeeska ayay bujinayaan. Fataftaxu xaal ay furmayso xusuunta, fataftaxu xaal ay furmayso xusuunta min yowmika, yoomka ayna furmaysaa waa. Fataftaxu xaal xusuunta ay furmayso yani dabaabaadka min yowmika, yoomka ay furmaysaa waa. Fataftaxu adiga wad furanaysaa dheh, fataftaxu adiga wad furanaysaa hu xisnigaad furanaysaa min yowmigaad furanaysaa waa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yiri Muxamed ibni Maslamata, wuxuu ku yidhi: sa ucdii, aniga waxaan siin doonaa arraayata, calanka yadan beri, rajulan aan siin doonaa, rajulkoo yuxibu, rajulka Allaha jecel asaga, wa rasuulahuna jecel, wayuxibu wayuxibaani, Ilaahay iyo rasuulkiinana hu rajulka ay jecel yihiin. Fabaata almuhaajiruuni wa ansaaru way baryeen kulluhum dhammaantood yatamanawna xaal haa raaya ay tamaninayaan muhaajiriin iyo ansaar. Faqaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: maa tamanaytu, aniga ma aanan tamaninin alimaarata, madaxtinimo, ilaa leylata ida, habeenka mooyaan, si tilmaanta u yeesho oo rajulka Ilaahi rasuulkiisa ay jecelin tilmaantaas aan ugu yeesho ahaanan lagu tamaniyo buu yidhi. Fa amaa kaana algadu, beri markii la gaaro oo waayiga uu baray, sa'ala sala allahu calayhi wasalam can Caliyu ka su'aala Cali oo ibni Abi Taalibin. Faqiila waxaa la yidhi lawna waxaa lagu yidhi inahu Cali armadu midad qabo weeyaan. Fa arsala rasuulka man ayuu diray, mankuu yaatiye manka oo Cali la imaanaaya bihi binnabiyi ula imaanaya. Walamaa jaa Cali markuu yimid tafala rasuulka fii caynay Cali, labada indhowna ku candhuuf tufay. Fashafaa humaa cayneenka Allahu a caafimaadiyey, kaan lam yakun bihimaa cayneenka shayun inuusan ahaanin bad ugu moodaa. Uma acdaa rasuulka hura haw Cali arraayata ayuu siy tilmaanta sidaa ku tagay. Fatawajaha Cali maca muslimiina ayuu wajahay lilqitaali ayuu u wajahay. Wa hunaaka halkaasa wajaduu muslimuunta alyahuuda ay ka heleen mutajahiziina kuwa diyaargaroobeen xaalay yihiin. Faqaraj yahuudiyuna soo baxay yahuudigo yadlubu yahuudi albilaala soo daahiri dalbaa. Faqatalahu yahuudiga Caliyun ayaa dilay. Uma kharaja yahuudiyun ayaa soo baxay. Yahuudigu ismuhu yahuudiga magaciisa Marxabu, Marxab uu yahay. Wa huwa Marxab ashjacu lqowmi, qoomka kan ugu geesinimada badan waa. Fa alxaqa Cali hu Marxab birafiiqihi, Marxab saaxiibkiisii uu haleesiiyey, sidii kii hore loo dila ahaan buuna kan noogu dilay macna. Fakharaja akuuhu macahu, walaalkiisiyaa soo baxay, Yaasiru, Yaasir aa soo baxay. Faqatalahu Yaasir Azubayru ayaa dilay, Zubayrko ibnul Cawaam. Uma xamala almuslimuuna, muslimuuntana way weerareen, cala alyahuudiyi weerareen, xataa kashafuu muslimuunta ilaa ay ka feedeen hum yahuud can mawaaqifihim ilaa ay ka jeedeen. Xataa kashafuu muslimuunta hum yahuud can mawaaqifihim yahuud makaanu istaagayaashooda xaggii ilaa ay ka jeedeen. Wayatabicuu muslimuunta hum yahuud ay dabagaleen xataa dakhaluu yahuud alxisnina ay ka galeen dhufeeska biquwatin ay ku galeen. Wanaazamada acdaa acdaadi way jabeen ila xisni dhufeeskayna quji alladi xisnigaasoo yelii xisniga kale la xiriiray. Wa huwa yelii ladii waa ism la xiriiray waa. Wa huwa xisniga xisnu Sacdi waa ninka Sacdi la dhufeeskiisii waa. Waqanima almuslimuuna, muslimiinta way haniimeyseen min xisni Qanaa'imin katiira, in badan bay ka qaniimaysan, katiirko min alkhubzi, muufo xaggii ka ahaaday, wa tamri, timir xaggii ka ahaa. Uma tattabicu muslimiinta alyahuuda raaraaceen ilaa xisni Sacbi, ninka Sacbi leeya dhufiiskiisiina u dabagaleen. Faqaatala canhu caamil xisni alyahuudu aa ka dagaalameen qitaalan, dagaal bay dagaalameen, qitaalkoo shadiidan aadara, xataa rudda canhu can xisni Sacbi almuslimiin ilaa laga soo radiyey, waa geli waaye. Walaakin habata Xubaabu ayaa sugnaaday, Xubaabku Ibnulmundir waa ninkii cajiibka badnaa saaxibu ra'yiga ahaa. Wamanna waa sugnaaday mankoo macahu Xubaab maciisa ahaa. Waqaataluu way dagaalameen Xubaab iyo waman macahu qitaalan, qitaalkoo shadiidan eedana, xataa hazimuu haa Xubaab iyo waman macahu alyahuud ilaa ay ka jebiyeen. Fatabicuu muslimiinta hum yahuud ayay raaceen, xataa iqtaxamuu ha muslimuunta canhum yahuuda xaggooda alxisna, dhufeyskii ay xooga ugu galeen. Fawajaduu muslimiinta fiihi fi lxisni waxay ka heleen ganaa'imay ka heleen, ganaa'imto katiiratan ee badan, ganaa'imto min adacaami ka ahaa. Faamara sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray munaadiyan mid naadinaya ayuu amray. Munaadi waa yaquulu dhaha: kuluu cuna, wacqiluu quudiya dawaabakum, dawaabtiina quudiya, walaa taakuluu idinka shayan ha cunina. Ina aladiina duulkii, uma ina aladiina duulkii inhazamuu jabeen lidiinka min hada xisni ka jabeen, saaruu lidiinka way socdeen ilaa xisni Qullatin ay u socdeen, ninka Qulla la yihahdo dhufiskii. Fatabicahum lidiinkaasi almuslimuuna ayaa raaceen. Faxaasaruu muslimiinta way shireen hum lidiinkaasi 3 ayaamin, 3 maalin bay shireen, xata istascaba calayhim muslimiinta dushooda fatxahu xisnigaasi furashiisa ilaa ay ku adkaatay. Oo fil yawmi maalin dhexdi yomku arraabici ee afaraad dallahum muslimiinta yahuudiyun ayaa tusiyey calaa jidaarin derbi, calaa jadaawila ayuu tusiyey, waa keliyaal, ha keliyaal ayuu tusiyey, calaa jadaawilil maa'i, biyaha keliyaalkiisiyuu tusiyey, allatii jadaawishaasoo yastaqil minha jadaawisha xaggooda alyahuudu ay ka waraawaayaan. Famanacuu muslimiinta tajaawisha canhum yahuuda xaggooda ka gooyeen, biyihiyaa laga gooyay. Qofkaasuu biyi helaynin dabkeeda leeyahay ma noolaan karo. Fakharajuu yahuud way soo dhufiskay ka soo baxeen. Waqaataluu yahuud way dagaalameen qitaalan, dagaal bay dagaalameen, qitaalkoo shadiidan ee daran, qitaalkoo intaha ku dhammaaday bihasiimatin yahuudi jabkooda ku dhammaaday, ilaa xusuuni Shaqi ay u jabeen, ninka Shaqi la yidhaahdo dhufiiskii dhuufyaashii. Fatabicahum yahuud almuslimuuna ayaa raaceen. Wabada'uu muslimiintu waxay ka bilaabeen bixisni Ubayi, Ubayi ninka la yidhaahdo dhufiiskii ka bilaabeen. Fakharaja ahlu xisniga ahalkiisii ay soo baxeen. Waqaataluu ahalka way dagaalameen qitaalan ay dagaalameen, qitaalkoo shadiidan ee daran, qitaalka oo abalaa fiihi filqitaali Abu Dujaanata, Abu Dujaana oo al Ansaariyo balaahan uu muujiyey balaahu xasanan ee wanaagsan, xataa tamakana Abu Dujaana ilaa uu ka awooday min duquuli lxisni, dhufiska gelitaankiisa uu ka awooday, canwatan xoogna uu ku galay. Waa wawajada almuslimuun, muslimiintu waxay yeeleen fiihi filxisni waxay ka heleen asaasan mataaculbeed bay ka heleen, asaastoo kasiiratan ee fara badan, wa mataacan ayay ka heleen alaab, wa qanaman ari ayay ka heleen, wa tacaaman ayay ka heleen cuno. Wa haraba almunaazimuuna way carareen minhu xisnigay ka carareen, ilaa xisni lberiyi ay u jabeen ay u carareen. Waa famanacuu fatamanacuu yahuud bixisnigaasayna isku difaaceen ashadda tamanuci, difaac daran ay isku difaaceen. Wa kaana ahluhu xisniga ahalkiisa waxay ahaayeen ashadal yahuudi, yahuud kuwa ugu daran bay ahaayeen ramyan xagga toogashada binablin la jamo, walxijaarati la jamo dhagxaan, xataa asaaba rasuulallahi ilaa laga asiibay sala Allahu calayhi wasalam bacdun bacdiguu minhu min lamli ka ahaa. Fanasaba almuslimuuna waxay oogeen caleyhi xisniga dushiisa almanjaniiqa hoowiye ayay ku oogeen. Fawaqaca waxaa dhacay fii qalbi ahlihi, xisniga ahalkiisa qalbigooda dhexdii arrucbu argagax ayaa dhacay. Waharabuu ahalka way carareen minhu xisnigay ka carareen.
Min gayri canaa'in, dhib la-aan ayna ka carareen, anagoo shadiidin daran. Fawajada fiihi fii xisni lbariyi almuslimuuna waxay ka heleen awaaniya, weelal ayay ka heleen, awaaniyadoo lilyahuudi u sugnaa, awaaniyadoo min nuxaasin, maar xaggii ka ahaa, wa faqaarin, dheri ayay heleen, wa faqaarin ka ahaatay de, wa min faqaarin ka ahaatay dheri waa la yaqaana, soorta lagu karsadaa. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: iqsiluuhaa, awaaniyada dhaqa, wadbaquu fiiha, awaaniyada dhexdeeda badarka ku karsada buu nabiga calayhi salaam, mushkila ma lahane. Uma tatabaca almuslimuun, baqaayaal caduwi ayay raacraaceen cadowga intooda soo hartay ilaa xusuuni katiibatiina u raaceen. Wabadaw muslimuunta xisnal dhamuusi, bixisnil dhamuusigii ka bilaabeen. Faxasaruu muslimuunta ku xisnigiyay shireen 20, 20 ayay shireen, laylata min laylatin oo habeena. Uma fataxahu xisniga Allahu, Ilaahay yaa furay, calaa yadi Caliy bni Abi Taalibin, Ilaahay ku furay Cali gacantii. Wa minhu xisniga xaggiisa subiya Safiyatu laga soo qafaalay, Safiyadoo bintu Xuyaya, Xuliyo ibni Aqdaba. Uma saara almuslimuun, muslimuunta way socdeen, lixisaari xisnayilwadiixi wasulaali, ninka Sulaalin la yidhaahdo iyo ninka Wadiix la yidhaahdo, labada dhufasyadooda inay go'doomiyaan bay muslimiinta u socdeen. Falam yuqaawim ahluhumaa, Sulaalin iyo Wadiix ahalkooda ma istaagin, bal sallamuu, ahalka way isdhiibeen, daalibiina kuwa dalbaya xalayeen xaqna dimaa'ihim, dhiigyaashooda in la ilaaliyo, wa an yakhrujuu, dalbaayaan inay baxaan, min ardi Khaybara ay ka baxaan, bideerihim, caruurtooda ay la baxaan, laa yastaxibu xaal alwaaxidu uusan la saaxiibeynin waaxidkoo minhum ahalka ka mid ah ilaa thawban mooyaano, maro thawbkoo waaxidan oo mid ah, thawbkoo calaa dahrihi, waaxidka dhabarkiisa korkii ahaa. Fa ajaabahum ahalka rasuulullahi yaa ka ajiibay sala Allahu calayhi wasalam dalika, dalabkaas uu ka ajiibay, waa ka isinoobay. Waqanima almuslimuuna, muslimiinta way ganiimaysteen, min haadayni alxisnayni, labadan dhufays xaggooda, 100 dircin, 100 dirac ayay ka qaniimaysteen, wa 400 sayfin, 400 seef, iyo wa 1000 rumxin, 1000 mataraash, iyo wa 500 qawsin, 500 oo gamuun ah, xaaqowsado carabiyatin wa. Wawajaduu muslimuunta waxay heleen suxufan, warqado ama xaanshiyaalo ayay heleen, suxufto min atawraati ka ahaa. Fasallamuu muslimuuntaa suxufta lidaalibiiha, suxufta kuwa dalbaayeen ay u dhiibeen. Waqad amara sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu amray, biqatli Kinaanata, Kinaana in la dila ayuu amray, Kinaana oo ibni Rabiic, Rabiic oo ibni Ubay ibni Abilxuqeyq, Xuqeyq aabiisa ninkiisa ah, liannahu Kinaana ankara, Kinaana wuxuu diiday xulliya Xulayin, xulliya Xulayi, ninka Xulayi la yidhaahdo dilidiisa inuu keenuu diiday. Xuliyi wa ibni Aqbaba. Waryaaheedka Kinaanow, waxaa la yidhi keen ninka Xulayi la yidhaahdo, dowladdu lahay keen, nin madax buu ahaaye. Weydii an ma arkin wax waayo weye hala dhistoo yiri. Waqad catara muslimuunta calayha, xulliga almuslimuuna ayaa arkeen. Fawajaduu muslimuunta fiiha, xulliga dhexdii, asaawira, jijimo ayna ku heleen, wadamaalija, jijimo ayay ku heleen iskumid lewa, wa qalaamiina, buufiino ay ku heleen, wa qurbatan, dhegedhegay ku heleen, wa khawaatima, farantiyaal ay ku heleen, tiima, wa khawaatiima, farantiyaal ay ku heleen, khawaatiimto addahabi oo dahaba, wa khawaatiiba dahab isku idaafay, haa, dahabka farantiyaashiisay ka heleen, wa cuquudan jaleeyiin, haa, katiinooyin oo jawhar ka samaysan ay ku heleen, wazuburjud wazumurud Jawhar xaggiisa le waa iyo wagayri dalika ka hele. Ifham, adiga fahm, hada arrinkan faham. Waladiina duudi ustushhiduu laga sheed yeelay min almuslimiina xaalay ka aadan ladayka biKhaybara, fii Khaybara looga sheed yeelay 15, 15 way rajulan min rajulin. Wa qutila waxaa la dilay min alyahuud, yahuud xaggoodane, naxwu 93 rajulan, 93 nin wax u dhow ayaa laga dilay. Wa fii haadihi lgadwati, gadoodkana dhexdeeda, ahdad waxay soo hadiyeysay ixdaa nisaa'i lyahuudi, yahuud naagahooda midoodo, waa Zaynaba bintulxaaris, waxay soo hadiyeysay quraaca shaatin, rido mijinteeday soo hadiyeysay, shaatadoo masmuumatin la sumeeyey, lirasuulillahi u soo hadiyey sala allahu alayhi wasalam. Fa aqada minhaa, shaatada xaggeeda, yacni quraacda xaggeeda, rasuulka mudqatan cad buu ka qaaday. Uma laqada rasuulka haa mudqadii uu tufay, xaytu meel uu tufay uclima, liannahu rasuulka uclim waa la ogeysiiyey annahaa shaatada madmuumatun inay tahay baa la ogeysiiyey. Wa akala shaatada minhaa, shaatada xaggeeda waxaa ka cunay Bishru bnu lbere iyaa ka cunay. Famaata Bishri, waa dhintay, liwaqtihi, isla waqtigiisii uu dhintay, waa sun khatar buu ahaa. Waxtajama rasuulullahina waa istoogay sala allahu calayhi wasalam. Waji'a lahu lirasuuli bilmar'ati, haweeneyda ficilka suubisiya loola imaaday, allatii mar'adaasoo facalad haadihi la ficlaa ka samaysay imra'ada. Fasa'ala rasuulka haa imra'ada can sababi dalika, ficilkaas sababkiisa uu ka su'aal, maxaa ka wadi buu yiri. Fa ajaabat imra'ada way jawaabtay. Qultu, waxaan is dhahay bay tiri, fii nafsii, fii qalbii waxaan iska dhahay, in kaana Muxamed nabiyan, nabi hadduu yahay, lan yadura, sunka oo Muxamed dhibi maa. Wa in kaana Muxamed kaadiban, beenlow hadduu yahayne, araxana Allahu, ilaahay wuu noo raaxaynayaa, minhu Muxamed xaggii. Facafaa sala allahu calayhi wasalam canhaa, imraada xaggeeda waa iska cafiyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xilligii dambe waa la dilay Bishri, qasaaskiisaa loo dilay. Waa ila xukunku muxuu ahaa? Xataa naaqadii ninka disho, naag waayo 50 waayo, isku qof ma ahane, ma loo dilaayo la dhihi maa. Wanasri, gargaarka taabnaqashadiisa kadib, tazawaja sala allahu calayhi wasalam Safiyata ayuu guursaday, Safiyadaasoo binta Xuyay, Xuyay inankiisa ahe, Xuyay binta Xuyay, Xuyay wa sayidi Bani Nadiiri ahaa. Waasdaqa nabiga ahaa Safiyo wuu mehersiiyey, cidqaha xoreynteeda ugu mehersiiyey. Waqad aslama Safiya, way soo islaamtay, radia allahu canha. Fa sharufat Safiyo, way sharafowday, biumuumati lmu'miniin, mu'miniinta hooyadooda haa ayay ku sharafowday, waa inay mu'miniinta hooy u noqoto. Waa annabiyu awlaa bilmu'miniin wa azwaaju ummahatuhum. Annahyu hada kan annahyu reebida can nikaaxi lmutca, raaxaysi nikaaxiisa xaggiina la reeba. Wanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu reeba, walxaal huwa rasuulkan biKhaybara, fii Khaybara, Khaybara dhexeeda uu ku sugan yahay, can nikaaxi lmutcati, mutcada nikaaxeedii uu reebay. Wanikaaxa wayhiya nikaaxu lmutca, annikaaxu waaye nikaaxu liajalin u sugnaa. Waqad kaana nikaaxu lmutca xalaalan ayuu ahaa fi jaahiliyati, jaahiliyada xalaal buu ku ahaa. Wastucmila nikaaxu lmutca fii badi islaamina waa lagu sameeyey, muslimiinta kaa waa samey islaamku markuu bilaab ahaa, xataa xaramahu nikaaxa asharcu, sharciga ilaa uu ka xaaraantimeeyey. Wa haadihi sana, sanada tanna dhexdeeda, fiiha, fii haadihi sanati uuna ka xarimay sharciga. Wanahaa rasuulka sal allahu alayh wasalam wuxuu reebay kadalika sidoo kale can akli luxuumi lxumuri, dameerku hilbihiisa cunitaankii Ilaahay rasuulkiisa reebay, xumurtoo al ahliyati oo dadka loo nisbeeyey, dameer badowga, dameer badowga hilbihiisa la cunuu rasuulka uu reebay. Fa akfa'a almuslimuuna waxay daadiyeen quduuraha, luxumta digsiyaasheedii daadiyeen, bacda an nalijat, luxumta markii bislaaday kadib. Walam yadcamuu muslimuunta ha luxumta ma aysan quudan. Rujuuc muhaajiri alxabasha, hada kan rujuucu muhaajiri alxabashati, xabashada Oy u hijroodeen soo laabashadoodii waa wa xiina rujuuci muslimiin, muslimiinta soo laabashada waqtigii, min Khaybara, min fatxi Khaybara, Khaybara furashadeeda xaggii ay ka soo laabteen muslimiinta. Qadima waxaa soo galay min alxabashati Jacfaru ayaa ka soo galay, Jacfarku wa ibnu Abi Taalibin, wa macahu Jacfar miciisane alcashariyuuna ay yihiin ayuu soo galay. Abuu Muusa iyo wa Ummu ay yihiin miciisuu soo galay. Bacda an aqaamuu muhaajiriinta fiihaa xabashada dhexdeeda naxwan wax u dhow markay ku nigaadeen min 10 siniina, 10 sano wax u dhow ay ku nigaadeen, aaminiina xaal ayan kuwa aamina, mudma'iniina xaal ayan kuwa xasiloon. Wa farixa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa farxay, bimaqdamihim, muhaajiriinta soo galowgoodu ku farxay, faraxan ayuu farxay, faraxoo cadiiman oo weyn. Wa acdaa rasuulka lilashcariyiina wuxuu siiyey min ghanaa'imi xusuun, dhufeysyada ganiimadooda xaggii ayuu wax ka siiyey, xusunto almaftuuxati la furtay, xusunta sulxan lagu furtay waatee. Wa kaana maca Jacfarin waxaa ahayd Ummu Xabiibata ayaa ahayd, Umu Xabiibadoo zawja Abi Sufyaan, Abi Sufyaan zawjeed, yacni bintu Umu Xabiibadoo bintu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan inantiisa ahayd, Umu Xabiibadoo umulmu'miniin ahayd. Waqadima fi hada alwaqti, waqtigana waxaa soo galay cala nabiyi usoo galay sala allahu calayh wasalam addawsiyuuna, dawsiyuuntii rasuulka usoo galeen calayhi salaatu wasalaam, ikhwaanu Abi Hurayrata radi allahu can Abi Hurayra, walaalihiisiyaa usoo galeen. Walxaal huwa rasuulka, walxaal huwa Abu Hurayra macahum, dawsiyiinta macooda u ahaa. Facdaahum dawsiyiinta eedan sidoo kale rasuulullahina haniimada wax buu ka siiyey waaye. Fatxu Fadaka, hada kana fatxu Fadaka, Fadaka meesha la yirahda furashadeedii waaye. Wa bacda tamaami lfatxi, furashada taam naqashadeeda kadib, arsala sala allahu calayhi wasalam rasuulka man ayuu diray, mankoo yadlubu manka dalbaayo min yahuudi Fadaka, Fadak yahuudiyada xaggii alinqiyaada hogaansan ka dalbaayo, wa daacata ka dalbaayo inay islaamka adeecaan. Fasaalaxu yahuudi Fadak rasuulallahi la heshiiyeen sala allahu calayhi wasalam calaa an yaxmina rasuulka dimaa'ahum, yahuudi Fadak dhiigyaashooda inuu ilaaliyo, inuu dhooro hal shardigeedayna markaasina kula heshiiyeen. Wayatrukuu yahuudi Fadak alamwaala, xoolaha ay ka tagaan. Wa kaanat ardu Fadaka, Fadak arladeeda waxay ahayd lihaadihi tana arlada lirasuulillaahi waxay sal allahu alayh wasalam qaasan qaas ayay ahayd. Yunfiqu rasuulka minha arlada xaggeeda calaa nafsihi, rasuulka nafsadiisa uu ka biilaayay. Wayacuuna rasuulku wuu biilayay minha arlada xaggeeda sagiira Bani Haashim, reer Bani Haashim hakoodii yarne waa ka biili jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayacuulu rasuulka minha arlada xaggeeda sagiira bani Haashim, reer Bani Haashim sagiirkoodana wuu ka nafaqaynaa. Wayuzawijuhu waa maqan meesha, rasuulku waa guurinaa minhaa arlada xaggeeda ayimahum Bani Haashim haakooda aan xaaska lahaynne waxa weeyaan waa ka guurinaya nabiga calayhi salaam. Ilanfiwa sulxu Taymaa, hada kana sulxu Taymaa, magaalada Taymaa la yidhaahdo sulxeedii waa. Walamaa balaga yahuuda Taymaa, yahuuda Taymaa markuu gaaray maamalley markuu gaaray facala wamaaga almuslimuuna biyahuuda Khaybara ay ku sameeyeen muslimuun. Saalaxu yahuuda Taymaa way heshiiyeen calaa dafci jizyada, canshuur in iska dhiibaan bay kula heshiiyeen. Wamakasuu yahuudadii way nagaadeen fii bilaadihim ay ku nagaadeen aaminiin xaalay mudmainiin xaalay yihiin. Fatxu Waadi Lqura, hada kana fatxu Waadi Lqura, Waadi Lqura meesha la yidhahdo furashadeedii waa. Famadaxa sala allahu calayhi wasalam yahuuda Waadilqura uu u yeeray ila alislaami, ilaa duquuli islaami, ugu islaamka inay soo galaan. Fa abuu yahuudu Waadilqura way diideen. Waqaataluu yahuudadii way dagaalameen. Faqaatalahum yahuudadii almuslimuuna aan la dagaalameen. Wa asaabuu muslimuunta minhum yahuudada xaggooda 11 rajulan, 11 nin bay ka soo asiibeen. Waqanimuu muslimiinta wayna ganiimaysteen minhum yahuudda xaggooda magaanima, ganiimooyin bay ka qaniimaysteen, magaaninto katiiratan badan, khanaa'imto qamada sala allahu calayhi wasalam ha magaaninta uu qumsiiyey. Wa taraka rasuulka al arla, arlada fii aydi ahlihaa, arlada ahalkeeda waa yahuudda Fadak, ahalkeeda arka gacmahooda uga tagay. Yasracuuna ahalka ha arlada way beeraayaan bishardi beebelihi, shardigiiya ku beeraayaan. Yukhrijuuna ahalka minhaa arlada xaggeeda Ay kala soo baxayaan, bar bay qaadanayaan, barna islaamka iskale. Wakadalika sidoo kale sanaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam biarla Khaybara wuxuu ku sameeyey, sanaca biarla Khaybara wuxuu ku sameeyey oo dadkii marka laga qabsaday ayuu ku wareejiyey, ayaga la beeri jireen, waana kala qaybsan jireen. Wa kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam yursilu rasuulku ilayhim yahuudda xaggooda Cabdallah ayuu u diraa. Cabdallaahi waa ina Rawaaxata, ina Rawaaxa, bitaqdiiri tamari, timirta qadarideedu u diraa. Wa kaana taqdiiruhu, taqdiiru Cabdillaah, Cabdillaahi qadaridiisa sadiidan shadiidan ayuu mid adag buu ku ahaa calayhim yahuudu dushooda ku adag. Macnaa timirtaan waa qarnigi, timirtaan qarsiga dhiiba, timirtan geedka ku taalo inta mir saaran, midhahaas inta loor ay noqonayaan uu qadra, macna si uu sheegay noqonayaan waa 10 looray noqona, 20ay noqona, 100ay noqona, 100kii ku imaanaysa. Wax la barta waa iyo hidaaye Ilaahay. Fa araadu yahuud waxay dooneen marka an yarshuu yahuudu Cabdallahi inay laaluushaan. Markii 100 ay ka imaanaysa oo kale, 50 ka imaanaysaa, sheeg adiga 25 ku dhiga, adiga 20 aniga noogu tegaysa, waxyaaba noocaas oo kale. Ila laaluushka xilligaas waa jir mu jirjiro. Faqaala Cabdullaahi wuxuu lahum yahuud wuxuu yidhi: yaa acdaa Allah, Ilaahay acdaadiisa oo tucduunii, ma waxaad isiinaysin asuxta, xaaraan mayd isiinaysin? Wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, laqad ji'tukum waan idin imid, min cindi axabinaasi dadka kale looga jecel badan ilaya xaggayga loogu jecel badan yahay xaggiisa idinka imid oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wali antum idinkane, wala antum idinkana abqadu nnaasi ayaa tihiin dadka kuwa loo neceb badan yahay ilaya xaggayga looga neceb badan yahay min alqiridati doonfaarada iyo walkhanaaziiri daanyeerada xataa looga neceb badan yahuuda tihiin. Gaalada saasay ahaayeen, islaamka saasay ugu haalaysan jireen berigii hore. Walaa yaxmilunii igunama xambaaraya buqdii aniga caradayda iyaakum idinkaan idin nacbahay iyo wa xubbii jecelkii iyaahu nabiga aan jeclahay calaa allaa acdila inaanan cadaalad falinan garsooni igu xambaari maysiin, iguma xambaarayso. Ifham adiga fahm haadaa arrinkan adiga fahm. Wa bi inqiyadi jamiici yahuud, yahuud dhammaantooda hoggaansankooda sawirkii yahuuddu almujaawiriina la dersaayeen lilmadiinati la dersaayeen, irtaaxa almuslimuuna muslimuunta ay ku nasteen min shari caduwin ay ka nasteen cadowga kaana ahaa cadowga yatarabasu kii sugaaya ahaa cadowga bihi muslimiinta addawaa'ira musiibooyin la sugaayo mahmaa waqtigii oo kaana maaya bayna alfariiqayni ahaado min alcuhuudi balama xaggeena xaal uu ka ahaaday maaya walmawaafiiqa balama la adkeeya xaggeena xaal uu ka ahaaday maaya. Warajaca almuslimuuna muslimiinta way laabteen mu'ayidiina kuwa la xoojiyey xaal ay yihiin bay laabteen naasiriina xaal ay kuwa loo gargaaray bay laabteen. Waa islaamu Khaalidin iyo warafiiqay. Haadaa kani islaamu Khaalidin, Khaalid islaamidiisii waa warafiiqayhi iyo Khaalid labadooda saaxiib soo islaamidoodii waa. Wa aqama waxaa la cirbiyey haadihi lgaswata iyo haada alfatxa fatxigo almubiina albayina ee iska cad. Fatxu waa bilqur'aan loola jeeda. Islaamu halaahatin saddex islaamidooda ayaa la cirbiyeen. Dhaalamaa waxaa dhaalamaa in badanaa in badan dhaalamaa in badan kaanat lahum halaatadan alyadu ayagu yajadu aquula oo dhir badan wa fii qiyaadati ljuyuushi ciidamo labardiyiinteeda yani la hogaaminteeda dhexdeedana ooga dhirir badan waa lixarbi lmuslimiina ay u hogaamiyaan muslimiinta la dagaalankooda loo hogaamiyo. Wahum talaatadan Khaalidu waa Khaalidku ibn lwaliid, Khaalidku almaqzuumiya qoladiisa loo nisbeeyey. Wa Camrun waa Camarkoo ibnulcaas, Caas inankiisa Camarku waa Assahmiy, wa Cuthmaanu waa Cuthmaanku oo ibnu Dalxata, Dalxa inankiisa ah, Cuthmaanku Alcabdaliy. Saddexdaanay ahaayeen. Marwaxadaad mashidanta marwaxad. Fasira sala Allahu calayhi wasalam bihim halaatadan ay biislaamihim wa ayuu ku farxay, waa majhuulkii musamacaanta loo laqmaynayo waa suruuran farax ayuu ku faray, suruurku cadiimun oo weyn. Wa qaala rasuulu wuxuu yihi Khaalidin, wuxuu u yidhi: "Alxamdu lilah, Ilaaha maad u sugnaatay," buu yidhi, "alladii Allahaasoo hadaaka ku hanuuniyey Khaalidow. Qad kuntu waxaan ahaa ara mid rayeynaya ayaan ahaa, laka adiga caqlan caqligan kuu rayeynayay oo aniga aan kuu arkayay," buuri nabiga calayhi salaam. "Rajowtu waxaan rajeeyey allaa yuslimaka caqluka, caqligaaga inuusan ku hogaaminin ilaa ilaa khayrin, khayr mooyaan." Faqaala Khaalidun wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay bari, li an Ilaahay ii bare, an yakfira Alle aniga ii dhaafo, ii bare tilka mawaadina goobaha taa Alle inuu ii dhaafo, allatii mawaadinta kuntu aniga an ahaa ashhadu waa mawaadinta kii xaadiraya calayhi calaa xarbiga la dagaalanka oo ku xaadira, waan ka shaqaynaya." Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: "Alislaamu islaamka yaqdac, islaamku wuxuu goynayaa maa ayuu goynayaa qablo islaamka ka horeeyey. Wa islaamku wuxuu goynayaa wax walboo ka horeeyey uu goynaa," buu yiri nabiga calayhi salaam, oo macaasi ah oo dunuuba ayuu goynayaa. Wa qofka hadduu mar soo islaamo wuxuu noqonayaa ka yowmi waladatu ummuhu buu noqonayaa, waa maalinkii hooyadiisa dhashay. Wa qofka maalinkiisa maalinka hooyadiisa ay dhalayso wuxuu dhalanayaa asigoo markaas wax dembiba aan lahayn oo nadiifa ayuu dhalanayaa. Wa alislaamu islaamka yaqdacu ama yajubu waa jirta iyada ma ayuu goynayaa qablo islaamka hortiisa ahaaday. Waa qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salafa, bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wax lagu caasimale Qaalidow hoosha ay wadide. Sariyatun haadihatan sariyatun guuta waa. Wa fi Shacbaana, bish Shacbaan la yihahda dhexdii, balagahu sala Allahu calayhi wasalam waxaa gaaray anna jamcan, jamacoo min Hawaasina ka ahaaday qabiilada Hawaasin, jamacoo biturbata, Turba meesha la yidhaahdo ku sugan, yudiiruuna jamac alcadaawata, caduutinimo, lilmuslimiina inay u daahirinayaan baa rasuulka soo gaartay. Fa arsala lahum, fa arsala rasuulku waa diray lahum jamacaasi Cumar ayuu u diray, Cumarku ibn Khadaab, fii 30 rajulan, 30 nin dhexdii uu ku diray. Fa saara Cumar waa soo ilayhi jamcu wuu socday. Falamaa balagahum jamaca alkhabar, warka markuu gaaray, tafaraquu, way kala tageen jamace. Falam yajid bihaa biturba, bihaa ay fiihaa, Turba dhexdeeda Cumaru axadan kama uusan helin. Farajaca Cumar waa iska soo laabay. Sariyatun haadihi tan sariyatun guuto waa. Uma arsala sala Allahu calayhi wasalam Bashiira ayuu diray, Bashiirku ibna Sacdin, Bashiirku Alansaariya, biqataali Bani Murata, reer Bani Mura la dagaalankooda ayuu u diray. Bani Muradaasoo binaaxiyati Fadhiga ahaaday, Fadhiga meesha la yidhaahdo naaxiyadeeda. Falamaa warada Bashiir bilaadahum, Bani Mura bilaadooda markuu u soo dhowaaday, markuu soo haleelay, markuu u soo dhacdhacay, lam yara Bashiir minhum, Bani Mura xaggooda axadan kama arkin. Fa aqala Bashiir nacamahum, qoomka nicmoolyadoodii uu soo qaaday. Wanxadara Bashiir ilalmadiinati ayuu u soo hoortay, asoo nicmoolyaydii soo shabsanaayo ayuu Madiina u soo hoortay. Waa meel dalaad oo kale deganaayeen. Ama alqowmu, qoomka miyaahe, waa Bani Mura, fakaanuu qoomka waxay ahaadeen fii waadi, filwaadi, waadigay ku jireen. Fa jaa'ahum qoomka asariiqu, kii qaylinaya u yimid. Wargeelihiina waa laga fadli meeshana ku jirtay idinka dhaqaajiyu yiri. Fa adrakuu qoomka Bashiir bay soo gaareen leylan fii leyli, haweenimo dhexdeed, walxaal huwa Bashiirne raajican mid soo laabtay uu yahay. Fataraamow qoomka binabli, leeb ayna ku gemeen. Walamaa asbaxa asubxu, subaxa markuu iftiimay, iqtatala fariiqaani, yaa dagaalameen, qitaalan dagaal, qitaalkoo shadiidan ee dara, xataa qutil ilaa laga dilay gaalibu muslimiina, muslimiinta intooda badan ilaa laga dilay. Wa jurixa Bashiiruna laga dhaawacay jurxan dhaawac, jurxigo shadiidan ee daran.
Xataa dunna, ilaa laga maleeyey, annahu Bashiir maanta, Bashiir inuu ilaa laga maleeyo ah. Walama insarafa canhu, can ilbashiir, alcaduw, cadowga markay ka gadoomeen, taxaamala, bimacnaa nahala, wuu hinqalay Bashiir, xataa jaaa Bashiir ilaa rasuulillahi ugu yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa aqbara Bashiir oo rasuulka alkhabara, warkii uu sheegay. Wa fii Ramadaan arsala sala allahu calayhi wasalam Gaaliba ayuu diray, Gaalibkoo ibni Cabdillaahi, Gaalibkoo Alleyfiya qoladiisa loo nisbeeyey, ilaa ahli Miifacati, ibnu Miifaca cidda la yidhahda loo diray, fii 130 rajulan, 130 nin dhexdiiyaana lagu diray. Fasaaruu, muslimiinta way socdeen, xataa hajamuu, muslimuunta alqowma ilaa ay ka weerareen. Faqataluu, muslimiinta bacdan ayay dileen, wa asaruu, muslimiinta aakhariina, kugu kale way soo qafaaleen. Wa fii asnaa'i alxarbi, dagaalka gudihiisa dhexdii, dhaxyaashiisa dhexdii, dhaarada Usaamatu bnu Zaydin wuxuu bursaday rajulan ayuu bursaday, rajulkoo min almushrikiina ka mid ah. Walamaa ra'aa almushriku almowta, markuu arkay fii yaddi Usaamata, markuu ka arkay markaan inuu kusoo foolxun yahay Usaama, uu dili rabo, tashahada, mushrigii waa tashahuyeystay, wuu tawxiidsaday. Fadanna Usaamatu, wuxuu maleeyey, anna caduwahu Usaama, cadowgiisa, inamaa qaala cadowga daalika, hoosaas inuu yiri ayuu u maleeyey, takhallusan liajli takhallusin, fakasha daraaddii, min almowti uu ka fakanaayo ayuu u maleeyey, runka aheen. Faqatala Usaama, uma ahu yeeline oo cadowga waa dilay. Walamaa rajaca almuslimuuna ila lmadiinati, markay usoo laabteen, wa ukhbira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bifacalati Usaamata loo sheegay, qaala rasuulku wuxuu yihi, wa ukhbira rasuulullahi bifaclati Usaamata markii loo sheegay, Usaama ninka sheegay si uu diliyaa layidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: aqatalta, ma dishay, hu rajulkii ma dishay Usaamow, bacda an qaala, rajulkii markuu yii kadib miyaad dishay laa ilaaha ila Allah? Fa kayfa, sideebaa, tasnacaad ku samaynaysaa Usaamo bilaa ilaaha ila allahu, maxaad ku samaynaysaa idaa jaa'at yowma alqiyaamati? Waa laa ilaaha ila Allah haddii qiyaam maalinkeeda ku timaado, maxaad samaynaysaa Usaamow? Maxaad u dishay hadduuba martuu xisaray laa ilaaha ila allahu Muxamadu rasuulullah uu yiri? Maxaad u dishay Usaamo? Ila dhaaftay ee waa ku side. Saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Qaala Usaamatu wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, inamaa qaala rajulka ha kelimada waa yiri mutacawidan, mid magangalaya xaal asigoo ah ayuu markaas yiri min alqadri, dil xaggiina ka magangala, runka ma eeno oo isku badbaadinaya, runtiisa ma ahe. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fahallaa shaqaqta, adiga dilaaciseeda Usaamo, can qalbihi, rajulka wadnihiisa maxaad u kala jeeri weysay? Fataclama, hadda ogaatad, asaadiqun huwa asaga rumloomi ama kaadibun waa ya, maxaad u kala dilaacin weysuu yiri? Ya oo wadnihiis maxaad u kala dilaacin weysay aad ogaatiide inuu run sheegay, inuu been sheegaayo? Maxaa kaa gala buuri adiga? Maxaa ku ogeysiiye inay run ka tahay iyo inay been ka tahay? Maxaa ku ogeysiiye? Laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah hadduu yiri, maxaad isaga dhaaf weysi buuri? Maxay kula weynaan weysi buuri nabiga calayhi salaam? Hadda ogow, Usaama mujtahid waayaan ku dambeewa. Faqaala Usaamatu wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, istakfir lii, aniga Ilahay ii dhaafid weydii buuri. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah? Haddaan kuu dhaafid weydiiyo laa ilaaha ila allahu, maxaad ku samaynaysaa idaa ja'at yowma alqiyaama? Famaa zaala rasuulku mukazu makama zuulin yukariruhaa, kelimada inuu ku celcelinayo kama zuulan, xataa tamanaa Usaamatu lahu, ka rajeeyeyba, annahu Usaama lam yuslim, inuusan islaamin Usaama qabla dalika alyawm. Waanzala allahu fi dalika, uu ka dejiyey fii suurati Nisa, uu kasoo dejiyey: walaa taquluu, idinka hadhihina, liman au dhihina alqayri imanka ilaykum xaggiina assalaam assalaam usoo riday, lasta adiga mu'minan matid hadhihina, tabquuna xaal idinka carabal xayaata dalbiso xayaatada addunya ee sokaysa. Facinda Allahi magaanimu ahaad Ilaahay agtiisa, facinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayay ahaadeen qawarwa magaanimu ha ahaadeen, magaanimta kasiiratun ee badan. Uma amara sala allahu calayhi wasalam Usaamata, wuxuu amray an yactaqa Usaama biraqabatin, qoor inuu xoreeyo ayuu amray, kafaaratan liajli kafaaratin, inuu ku xoreeyo kafaara gudasho, liannahu qatliga rajulka la dilay qatlu khata'in waay, sariyatun, juf, macnaha juf dilkiisii waa juf baa loo dilay ee camdan looma dilin, waa sariyatun haadiyatan, sariyatun guuto waa.
Wa fii Shuwaali, bisha Soonfur la yidhaahda dhexdeeda, balagahu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waxaa soo gaaray anna Cuyaynata, Cuyayna oo ibna Xisnin, waacada Cuyayna jamaacatan inuu la balamayaa soo gaar, jamaacadoo min Qadfaana ka ahaadeen, jamaacadoo kaanuu ahaadeen jamaacada muqiimiina kuwa degaya ahaadeen, qariiban meel dhowna degaya, min Khaybara u dhow, biamrin biardina degayaan, arlado ismuha arlada magaceeda Yumnun wa Jubaarun la yidhaah, lil iyaarati weerar uuna kula balamay cala lmadiinati la weerar. Yaa nimankan Qadfaan waa qabiil Carabta ka tirsan oo weyn, waa meel Najid la yidhaahday degaayeen. Marka qolo markaas lagu shaqaystay iska haynay oo la ijaarta maarag ay iska ahaayeen, oo ciddaan iyo ciddaan la dagaalameen waa lasoo ijaarna, ciddaan ay raacay. Markaa saas inta badan ay ahaayeen. Qabiil weynna waa reer Qadfaan. Sidaasuu yiray waa fa arsala rasuulka lahum jamaacada Bashiira bna Sacdin Alansaariya ugu diray fii 300 rajulin, 300 nin dhexdii uu ku diray. Fasaaruu muslimuunta way socdeen ilayhi jamaacadaas, ilayhi jamaacada xaggooda ugu socdeen, yakmunuuna xaal muslimuunta annahaara maalinka isqarinaayaan, wayasiiruuna xaal muslimuunta alleyla habeenka ay soconayaan, xataa atow muslimuunta maxillatahum qoomka xaafadooda ama deegaankooda ay ka tageen, ay ka tageen. Faasaabuu muslimuunta nacaman ayay soo hoosiyeen, nacamtoo kafiiratan badan. Watafaraqa ricaau, qowsaaladiina way kala tageen. Fa aqbaluu ricaada qowmahum, qoomkoodii ugu sheegay ciidan muslimiinta ka tirsana anaga na soo weerareen, geediina way kaxaysteen bay yidhaahdeen. Fafasicu qoomku way argagaxeen, walaxiquu qoomka biculya bilaadihim, bilaadooda meesheeda sare wayba sii haleeleen oo wayba sii ordeenba. Walam yadfar ilmuslimuuna, muslimuunta ma ku guulaysanin ilaa birajulayni, laba nin mooye, rajulaynku aslama islaameen. Uma rajacuu muslimuunta wayna soo laabteen khaalimiina xaal ayyihin kuwa qaniimaysteen, yacni bilghanaa'imihii la soo laabteen, andheer ila madiinatina uga soo laabteen. Cumrat lqadaa haadihi tani cumrat lqadaa'i, qadaha cumradeedii way waatii lagu balansanaa. Lamaa xaala alxawl, sanadka markuu soo wareegay calaa cumrati alxudaybiyati uu ka soo wareegay, kharaja sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu soo baxa, biman ayuuna la soo baxay sudda manka la reebay, macahu rasuulka miciisa la reebay, fiiha fii cumrati alxudaybiyati lagu reeba, liyaqdiya rasuulka cumratu, rasuulka cumradiisii u guta xaanuuna ugu soo baxay. Wastakhlafa rasuulka cala almadiinati Abaa Darin Algifaariya ayuu ka magac yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wasaaqa rasuulka macahu rasuulka miciisa alhadyi, hadyi buu soo kaxeystay, 60 badanatan, 60 neef geel buu soo kaxeystay. Wa aqbala rasuulka wa akhraja rasuulka maa rasuulka miciisa asilaaxa, hubna waa soo qaatay, xadaran liajli xadarika digtoonaasho daraadiyuuna usoo qaatay hub, min gadri Qurayshinna laga digtoonaanayo, Quraysh balan burinteedan gaal waayo, gaalna balan ma lehe. Wa kaana macu rasuulka miciisani 100 farasin ayaa ahayd, 100 faras. Mi'adaasoo calayha mi'ada dusheeda Muxamadu uu markaasna waardiyeynayo waa calayhaada waa tii mas-uuliyad aheed waa wacala silaaxin waxaa marka mas-uul ka ahaa Bashiir ibnu Sacdin waaye. Calaada marka tihiin mas-uuliyad aheed waa adan kugu ogahay 100-kan nimood ninkay la yidhi macna. Wa axrama sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waa xarmaday min baabilmasjidi, masjidka albaabkiisa oo ka xarmaday rasuulka, masjidku almadaniy, masjidku almadaniy. Walama intaha rasuulka ilaa waadi lxulayfati markuu gaaray, qadama rasuulka alkhayla, fardiyuu hormariyey, amaamahu rasuulka hortiisa ayuu hormariyey. Faqiila waxaa li: yaa rasuul Allah, xamalta rasuul Allah asilaax, hub ayaad xambaartay. Waqad sharaduu, gaaladan waxay shardiyeen allaa taxmilahu, hub inaadaan soo xambaarin adiga. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa nadkhulu annaga alxarama, xaramka, bihi bisilaaxi ma oola galayno, walaakin asilaaxu hubka yakuunu silaaxa wuu ahaanayaa makaanan buu ahaanayaa, makaanka oo qariiban dhow mina aniga noo dhow, gaal isku halaynayna balantiise. Fa in haajanaa hadduuna soo kiciyo Haayijun mid kicinaayo. Fasiicnaa, anaga waan soo rooraynaa, lahu silaaxiinaan u soo rooraynaa, aan gacanta ku dhigana, cadow waa iska caabinayna, saas uu nabiga calayhi salaam. Walamaa kaan nabiga bimari Daaraan markuu ahaa meesha Maru Daaraan la yidhaah, qaabalahu rasuulka nafarun aan la kulmay, nafarkoo min Qurayshin ka ahaadeen. Fafazicuu, nafarka way argagaxeen, min haadihi alcuddati, diyaargaroobiddaas ayay ka argagaxeen. Wa asracuu, way degdegeen nafarka, ilaa qowmihim, qoomkoodiina u degdegeen. Fa akhbaruu, nafarka hum qoomka Quraysh weeyaane ay warka u sheegeen. Fa jaa-uu rasuulka fatayaani laba wiil baa ugu yimaadeen, fatayaankoo minhum Quraysh ka mid ah. Wa qaaluu, fatayaanka waxay yidhaahdeen: wallaahi, ilaahan ku dhaaranay, yaa Muxamedu, Muxamedow, maa curifta adig bilgadri, balanburi laguguma aqoonsanin, sagiiran mid yar xaalaate, walaa kabiiran mid weyn xaalaate, balanburi laguguma aqoon. Wa inaa aniga lam nuxdis, anaga xadatan ma aanan soo dirin wax dhacda ah ee hubkan xalkiisa muxuu yahay Muxamedow, dagaal meed u socotaa? Saasuu ku yidhaahdeen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: innaa anaga laa nadkhulu anaga alxarama bisilaaxi, uma wada gelayna anaga, taxadir la ka wadnaa, taxadir waan ognahayo, taxadir baan ka wadnaa buuri nabiga calayhi salaam. Idinka gaala ayaa tihiin, gaalo ballantoodan ma isku haleyn karo, marka waa taxadiraynaa mooyaan xaragoo lama gelin buu yiri nabiga calayhi salaam. Ee qalbigiina abiiquu ilaah idinku suguuye. Walamaa xaana waqtu dukuulihi, rasuulka soo gelitaankiisa waqtigeeda markuu dhowaa, Makatana uu soo galo, kharaja ahluhaa, Maka ahalkeedii yaa baxeen, waa Quraysh, kaarihiina kuwa kahanaya xaal ay ru'yata almuslimiina kahanayaan, yaduufuuna xaal ay dawaafayaan muslimuunta bilbeyti dawaafayaan. Fadakhala sala allahu calayhi wasalama iyo wa asxaabuhu way galeen xaramkigay galeen, mutawashixiina xaal ay kuwa garab gashadeen suyuufahum seefayaashooda, min haniyati Kadaa, dancadda Kada la yidhaahdo oo min aclaa Maka aheed ayay ka galeen. Walxaal amaamahu rasuulka hortiisan Cabdullaahi uy Cabdullaahi wa ibnu Rawaxata ahaa. Yaquulu xaal uu dhahayo Cabdullaahi: laa ilaaha ila allahu waxdahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu wacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdahu. Dhaha: laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu ay munfaridan, alla keligiisa xaal uu yahay. Sadaqa alle wacdahu, yaboodiisa waa rumeeyey oo anaga Maka waan galnay, waan cumraysanaynaa. Wanasara ilaahay cabdahu, adoonkiisana waa u gargaaray. Wa acaza ilaahay jundahu, militarigiisana waa ciseeyey oo muslimiinta ah. Wa hazama ilaahay alaxzaabana waa jibiyey waxdahu, alla keligiisa xaal uu yahay. Wadaafa rasuulka sala allahu calayhi wasalam bilbeyti yuu dhawaafay, walxaal huwa rasuulka calaa raaxilati, daabadiisa dusheeda uu saaran yahay. Wastalama rasuulka alxajara ayuu taabtay, uu salaamay, bimixjanihi, rasuulka baankoodkiisuu ku taabtay, ciriiri bay ahayd, waxa weeye nabiga gacantiisa ma aysan gaaraynin. Wa amara rasuulku wuxuu amray asxaabahu ayuu amray an yasricuu, inay degdegaan saxaabada, talaatata ashwaadin, kolol oo saddex ah, idhaaran liajli idhaarin ay u degdegaan, ay u rucleeyaan, muujin daraaddeed, liquwati, awoodna ay muujiyaan. Maxaa dhacay? Lianna almushrikiina, gaalada dheeruhu waxay yidhaahdeen mushrikuunta: sayaduufu, waxaa dhawaafi doona, alyawma, maanta, bilkacbati qoomuna dhawaafi doonaan, qoomkoo nahakathum, qoomka xumaa Yasrib, magaalada Madiina qandhadeeda ayay daciifisay, saasay yidhaahdeen. Marka xog kala muujiyey buu yidhi. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: raximallahu, ilaaha u naxariistay, imra'an qof, imra oo araa tusiya, imra'a tusiyeyde, hum gaalada, min nafsihi, imra nafsadiisa xaggeeda, quwatan awood kas ilaah u naxariistay buu. Awoodda lasku yeelo hala boodboodo nabiga calayhi salaam, hala dhawaaquu yeelay. Wadajaca rasuulku wuu jamba tuurtay biridee, rasuulka go'yda ku jamba tuurtayoo go'yda saas uu yihi macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kashaf rasuulka cadudahu, xooggiisana waa feeday kan waa cadudku alyumna ee mindiya xaal uu yahay kashfi dhaqanyarnimo shaniye. Wa facala mithlahu rasuulka matalkiisa Muslimuuna aad samey sida rasuulku u sameeyey ay ayagana sameeyaan. Waqad atama lmuslimuuna, waxay dhamaystirteen dawaafahum, ay dhamaystirteen bilbiiti ay dawaafeen, aaminiina xaalayin kuwa Aamina, sida rasuulka uu sheegaba, muxallaqiina xaal ay yihiin kuwa xiirteen ru'uusa muslimiinta madaxyaashooda, wamuqasiriina xaalayin kuwa gaabsadeen, sida rasuulka uu sheegay madaxyaashooda ay gaabsa. Ciddii jaranaysa way jaratay, cidda madax xiiranaysana way xiiratay, kamaa sidii ra'aa sala Allahu calayhi wasalam fii manaami, rasuulka hurdadiisa uu ku arkay weya. Zawaaji Maymuunata, haadaa kana zawaaji Maymuunata, Maymuuna gabadha la yidhaahdo waxa weeyaan guurkeedii weeyaan. Watazawaja sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu guursaday, walxaal huwa rasuulka bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda uu ku sugan yahay, Maymuunata ayuu guursaday, Maymuunado bint Alxaaris, Maymuunado Alhilaaliyata, Maymuunado zawja cami rasuulka, adeerkii zawjadiisii eed Xamsata ah, camka Xamdaho ibni Cabdilmutalib, Xamdaho shahiida Uxud, Uxud loogu shiid yeelay, waan soo ogaanay. Waqaalata Cabdillaahi aheed, Cabdillaahi habaryartii Cabdillaahi wa ibni Alcabaas, wa hiya Maymuuna aakhiru nisay, rasuulka xaasaskiisii ugu dambeysay waa zawaajin xagga guurka ugu dambeysay. Walam yadkul rasuulka bihaa Maymuuno lama aqalgalin ilaa bacda alkhuruuji, bixitaanka bacdigeeda mooyaane, min Makata uu ka soo baxay, xaytu meel buu kula aqalgalay, xaytu ay liannahu kaana rasuulka wuxuu ahaa bisarifa, Sarifa halkaasuu kula aqalgalay oo ah xaytu ay liannahu kaana dukuulka bisarifa ayuu ahaa. Falamaa kharaja sala Allahu calayhi, rasuulka markuu soo baxay, amara rasuulka aladiina duulkii wuxuu amray, kaana ahaaday rasuul taraka rasuulka hum lidiinka lixiraasati alkhayl, fardaha inay wardiyeeyaan iyo hubka uuga soo taga, bidahabi uu amray inay tagaan, liyaduufu ladiinka say u dawaafanahaan. Fafacaluu ladiinka way sameeyeen arrinka. Uma rajaca sala Allahu calayhi wasalam ila lmadiinati ugu laab farixan xaal asigoo faraxsan, masruuran xaal asigoo la farax geliyey, bimaa ayiladii ladii lagu farax geliyey ayuu laabtay. Xabaahu maaga Allahu ilaahay uu siiyey min tasdiiqa ru'yaahu, rasuulka ru'yadiisa, ru'yada la rumaynteeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaha. Asanatu haadihi tan asanatu sano ah, sanadoo athaaminatu ee sideeda, sariyatun haadihi tan sariyatun guuto ah. Wa fii safarin, mid safar la yidhaahda dheedi, arsala sala Allahu calayhi wasalam Gaaliba ayuu diray, Gaalibku ibni Cabdillaahi, Gaalibku Allaysiya qoladiisa loo nisbeeyey, ilaa Banilmulawix qolada la yidhaahda ah loo diray. Wahum Banilmulawax qowmun weeye, qoomkoo min alcarabi ka ahaadeen, carabtoo yaskunuuna carabta bilkadiidi, Kadid meesha la yidhaahda degaagaan. Fasaara qowmu way socdeen, xataa idaa kaanuu qoomka biqudaydi markay ahaadeen, iltaqow qoomka bilxaarisi la kulmeen, Xaariskoo ibni Maalikin, Xaariskoo Alleysiya qoliisa loo nisbeeyey, Xaariskoo almacruufi loo yaqaano bibni Lbarsaa'i loo yaqaana. Wa kaana Xaaris wuxuu ahaa qasaman mucaarada ayuu ahaa, qasamkoo laduuda mucaaradnimadiisa ay daran tahay oo islaamkii nabiga uu caaridaa uu ku dardaran yahay. Fa asaruu muslimuunta oo Xaaris ay gacanta kusoo dhigeenoo way soo qafaaleen. Faqaala lahum lilqowmi, faqaala Xaaris wuxuu yidhi lahum lilqowmi, wuxuu u yidhi: maa ji'tu, aniga ma aanan imaanin ilaa lilislaami, inaan soo islaama le ani aan u imid buu aiday macna fatoqotu wadamidu. Faqaaluu waxay yidhaahdeen muslimuunta lahu, Xaaris waxay u yidhaahdeen: in takun adiga haddii musliman aad tahay, anaga ku dili mayne, lan yaduraka ku dhihi maayo ribaadu laylatin, halkuaba inaad xirnaato oo adiga adeernaad ku jirto wax kaa dhibi maysa yidhaahdeen. Aniga kuma daynayna, rasuulka sida kugu daynayna calayhi salaatu wasalaam. Ya haddii adiga muslim aad ahaaday, lan yaduraka, adiga ku dhibi maayo ribaadu laylatin, haweenku xiritaankiisa anagaashihaysa adiga wax kaa dhigo maaha, ilaa wa ilaa wa ilaa wa in lam takun musliman, wa haddii adiga muslim aadan ahaynne.
Istawthaqnaa annaga minka xaggaaga waan hubsanayna inaad adiga islaam tahay iyo in kale, waan hubsanayna annaga. Markii gacanta kugu dhignay adigo cadowgeyna aan ku naqaan anag ama imaan islaamnimada ugu magadhayda sooma aanay taas kugu sii deymayna anaga. Intii habeenku iska xirnaa adeer nagu xirnaa waad yidhaahdeen. Haddii muslim aad tahay waad badbaadaysaa, haddii laakiin aad islaam muslim ahaanne, markana waan hubsanayna, go'aan baan kaa qaadanayna, saasay yidhahdeen. Uma saaruu, qoomku waa socday, xataa wasaluu, qoomka maxillata bani Mulawixi ilaa ay ka gaareen. Ilaa sii socodkii abla helay nigamadidu, sii socodkii deegaanka loo socday abla helay, soo naqadkii madin loo soo naqanayo ma. Fastaaquu muslimuunta annacma ayay soo kaxaysteen iyo washaaca ari min cadfi alkhaasi cala alcaam. Wa kharaja asariiqu, kii qaylini ayaa soo baxay, ila alqowmi ugu soo baxay Mulawix. Fa jaa'ahum muslimiinta ma ayaa u yimid laa qibala awood lahum lilmuslimiina bihi maaga aysan u wadan. Ciidan badan ayaa u yimid, walaakin mana Allahu, Ilaahay waa galladaystay, cala almuslimiina uu Ilaahay ku galladaystay. Fa arsala rasuulka sala Allahu, fa arsala Ilaahayde saylan daad buu soo diray, seelkoo shadiidan dara, seelkoo xaala teeray seelka baynahum muslimiinta beynkoodii wa bayna caduwihim kala teeray Ilaahay soo diray, xataa saara mushrikuuna ilaa ay ka ahaadeen yaroona kuwa arkaya nacma nacamahum nicmooleydooda kuwa arka ay ka ahaadeen tusaaq waxaa la kaxaynaa, walxaal hum mushrikiinta laa yaqdiruuna calaa raddiha, nacamtaas celinteeda aysan awoodeynin. Waa sariyatun haaditana sariyatun guuta waa. Falamaa rajaca Gaalibun markuu laabtay ila almadiinati ugu laabtay daafiran xaal uu yahay mid guulaystay, arsala sala Allahu calayhi wasalam ogaale fii mi'atay rajulin 200 nin macooda yuu diray liyaqtasa Gaalib si uu u soo qisaaso ahaan ayuuna u diray, likay yaqtasa min Bani Murata uu soo qisaaso Bani Muradaasoo bifadakin ku sugan, waa meesha Fadak la yidhaahaa. Wahum Bani Mura aladiina kuwii weeye asaabuu ladiinka asiibeen dileen sariyata Bashiir ibni Sacdin dileen waa. Fasaaruu muslimiinta way socdeen xataa idaa kaanuu muslimiinta makaanan markay ahaadeen makaankoo qariiban min alqowmi u dhow, khataba Gaalibun, Gaalib wuxuu waa khudbeeyide fii man ay u khudbeeyey mankoo macahu miciise ah, waa 200 ciidan. Faqaala Gaalib wuxuu yidhi bacda an xamida Gaalib Allaha markuu maadi kadib wa atnaa Gaalib calayhi calallahi markuu ammaanay kadib baa wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga uusiikum waan idinla dardaarmayaa bitaqwallahi ayaan idinla dardaarmaya Ilaahay cabsigii waxdahu munfaridan Alla keliya xaal uu yahay, laa shariika xaal lahu lilaahi inuusan u sugnayn. Wa an tudiicuunii inaad i cadeedina idinkala dardaarmaya. Walaa tukhaalifuu wa bian laa tukhaalifuu inaadaana i khilaafin, wa bian tudiicuunii inaad i cadeedina idinkula dardaarmaya bitaqwallahi ku cadhaf. Walaa tukhaalifuu wa bian laa tukhaalifuu inaadan ikhilaafinna waan idinku waca lii aniga amran aadaan iigu khilaafin. Fa innahu shaniye laa araa laa ra'yi ra'yi liman uma sugnaanee manko laa yutaacu aan la adiicayn. Qofka markii la adiicayo warkiisa la maqlo weeyaan buu yidhi, saasan kala dardaarmaya. Uma aaqaa Gaalib bayna aljundi ciidanka benkiiyuu walaagay. Faqaala Gaalib wuxuu yaa fulaanu hewlow anta iyo wa fulaanun waa, wa yaa fulaanu hewlow anta iyo wa fulaanun waa, laa yufaaruqu axadun ma faaruqaayo axadkoo minkum idinka idinka mid ah zamiilahu axadka saaxiibkiisa yuusan faaruqin, adinan ku arko kii kalan aan waynin macna. Wa iyaakum idinkan idin digaaya an yarjica rajulu rajul inuu soo laabtaa idinka digaa rajulkoo minkum idinka idinka tirsan. Fa aquula aniga lahu rajulkan u dhaho: ayna saaxibuka aawe? Fayaquulu rajulku uu yiri: laa adri, utaasiisan dhahin buu yiri. Fa idaa kabartu aniga haddii aan takbiirsado buu yidhi Gaale, Allahu akbar aan idhaahdo, fakabiruu idinkana takbiirsada. Falamaa axaaduu muslimuunta bilcaduwi markay koobeenee og ay geliyeen, wa kabara Gaalibunna uu takbiirsaday, kabaruu ciidanka intooda kalena way takbiirsadeen. Wajaraduu waxayna kalka kala baxeen muslimuunta asuyuufa seefihi.
Falam yuflat, ma fakaanin, min caduwihim, falam yuflid, ma fakaan, minhu muslimiinta xaggooda axaduna kama fakana, gedigooda way baabi'iyeen oo way aragudeen. Wasaaquu muslimuunta way kaxaysteen nacamahu, cadowga nicmoolyadoodii soo kaxaysteen. Fa kaana likulli waaxidin, waxaa u ahaa waaxidkood, min algudaati ka mid ah, casharatu abciratin, 10 neef geel aa u aheed. Waa abcira jamcu baciirin, waa sariyatun haadihitan sariyatun guuto waa. Wa fii Rabiici alawal arsala sala allahu calayhi wasalama Kacba ayuu soo diray, Kacabka oo ibna Cumayrin, Kacabka Algifaari, ilaa daati adlaaxin uuna u soo diray, daati adlaaxdoo min ardi Shaami ka ahaatay. Waa fii 15, maca 15, 15 miciisuu soo diray, rajulan min rajulin oo rajul ah. Fawajaduu muslimuunta jamcan ayay heleen, jamc oo katiiran badan. Fadacuu muslimuunta hum jamci ila lislaami, ilaa diini lislaami oogu waceen. Falam yujiibuu jamca, ma aysan ajiibin rasuulka, yacni muslimiinta warkooda ma aysan ajiibin. Waqaataluu jamca, way dagaalameen. Wa kaanuu jamca waxay ahaadeen aktara, kuwo badnaasho badan bay ahaadeen, min almuslimiina ka badnaasho badan, cadadan xagga tirada. Fastushhida almuslimuuna ayaa laga shahiid yeelay can aakhiri muslimiinta koodii ugu dambeeyey, ilaa ra'iisuhum muslimiinta ra'iiskooda mooyaanoo Kacba ahaa, Kacabkoo ibna Cumayrin. Fa inahu Kacab naja, Kacab waa badbaaday. Wa ataa Kacab bilkhabari, warkii uu la yimid, ilaa rasuulillahi uu la yimid sala allahu calayhi wasalam. Fashaqa dalika khabarka calayhi, rasuulka ayuu dhibay. Wa araada rasuulku wuxuu doonay an yabcada rasuulka ilan jamca man inuu diro u diro, man inuu u diro doonay, mankoo yaqtasu manka minhu jamca xaggooda ka soo qisaasa. Fabalagu rasuulku waxaa soo gaaray annahum jamaca taxawaluu, jamca inay wareegeen baa soo gaaray, inay ka wareegeen min mansilihim, jamca guryahooda aynay ka wareegsadeen. Facadala rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu leexday can dalika, qasadkaas uu ka leexday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gazwatu Mu'tata wabilahi.